Maanta cumrigeennii uu lumay. Wuxuu ku lumay WhatsApp, wuxuu ku lumay fasaad book, fasaad book. Macalinkaygii Sheekh Cabdimuxsin, jazaa Allah khayr, Allah muxuu run sheegay, waa fasaad book. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, shalay soo maalin maaha, nin baa intuu fasaad book soo fadhiistay buu inan uu waalid u yahay buu caydii adduunka o dhan u xambaariyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaasaa kuwa muslim ahoo dadku u malaynayeen inay aqoon-yahan yihiin oo caqligooda qabaana nashriyeen. Yaa akhi, wixii laga xishoon jiray, wixii la asduri jiray, xurma meeday, dadnima meeday, kulluhaa Facebook bay ku dhimatay. Wallaahi mararka qaarkood waan yaa nin baa inan buu guursanaya, inantii oo inta caruusad laga soo dhigay ayuu shaarica soo dhigay. Macnaheed mayla daawadaa maxay tahay? Ishbii hadhow wanaya sheekh, inantii ilbaa igaga dhacday xaaskii ka isha sawdigii u dhigay, adu sawdigii u dhigay maxay tahay? Ma ish alfaa'ida? Aynat alghiira? Dadnimadii meeday? Khiiradii way dhimatay. Leesh? War waxaan waa laga xishoon jiray sheekh. Tasawaruu mithaal baan idiin sheegaya, raalli ahaada dee nusaacaha iska baaba'ee. Tasawaruu mithaal baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa Abubakr ibnu Carabi waa caalimka iskale kitaabka la dhaha Axkaam alqur'aan, waa caalim min culamaa almaalikiya. Wuxuu sheegay qiso, wuxuu yihi nin iyo xaaskiisa ayaa waxay isla yimaadeen majlisu qadaa. Hadda hadalkaa u fiirso, majlis qadaa maxay isku haystaan? Ninkani meherkaygii imuu siin iyo waan siiyey gabadhan meherkeedii. Maxaa tiri waxa laga yaba inay kala tegayeen. Gabadhii baa dabeedna ninkii baa waxaa la yidhi, gabadhi waxay tiri markhaatiyaal baan haystaa. Ajiib baa la yidhi markhaatiyaashaadi laba ninoo raggii dee uu garanaya ayaa halkan isa soo tubay oo yidhi inanta markhaatiyaal baan. Hadhowbu qaadigi wuxuu yidhi nin markhaatiyadii kamidii, annagu dee gabadhii aanu ahayn markhaatiga dee waanu garanayna heblaaye hebel inay tahay, laakiin tan inay heblaaye hebel tahay garan mayne, niqaabkay xidhan tahay iska bixisay buuri si aanu u garanno oo u aqoonsano. Ma sax ba mise waa qalad? Ma sax ba mise waa qalad? Waa sax, leanna wuxuu ka markhaati cidduu markhaati kacayo inuu arku doonaya. Tadri wuxuu ninkii sameeyey? Ninkii wuxuu yihi waaryaa waaryaa u kaadi, maxaad doonaysaan? Gabadheeda wejigeeda aragtaan ahaa, meherka waan siinaya, waa mahadsantiin saaxiibayaal, sii daaya. Shuf kiirada iyo dadnimada. Gabadhii waxay tiri, maad garanaysaa? Gabadhii waxay tiri maadaama oo cirdigayga iyo sharaftayda aad saa u dhoortay, meherkii qaadiyo waan ka dhaafay ninkaas. Wallaahi wuxuu yidhi, maad garanaysaa Qaadi Ciyaad, haadihi tuktabu fii makaarim alakhlaaq. Dadka qaarkood waxay wadaan haadihi tuktabu fii mafaasid alakhlaaq wa masaawiha. Wallaahi wixii laga xishoon jiray oo dhan eeg, gaaladu iyagu dee maxay ka xishoodaanba dee? Ninka walaashii guursanaya, inantii uu la dhashay fuulaya, tii uu dhalay fuulaya, cid walba wax ka dayaya, waxbaba aanay mamnuuc ka ahayn. Qofka ku dayday soo sidiisa noqon maayo sheekh, sidiisuu noqonaya sheekh. Maanta waxaana la marinayaa wallahi waxyaaba qaarkood, xataa mararka qaarkood dad wadaadda waxaa ku dhacaya, talabatu cilmi waxaa ku dhacaya sheekh, talabatu cilmi waxaa ku dhacaya, ceeb caleyh. Marka fasaad buug maxaa lagu hayaa? Sodohaa soo fadhiistay, sodohba waxay caaysaa reer dhan oo habla ka qaba. Sodohba waxay inan intaasoo hablood leh ayaa waxay caaysaa rag waaweyn oo dee magaalada jooga ay caaysaa. Berri toolana waxay doonaysaa in hablaheeda la gursado, oo nin walba wuxuu soconaya waryaa tii dhashayba sidan bay u caytamaysaa, iyadu maxay ku hadli doontaa? Wuu ka dhacaya marka. Ma garata? Marka subxaan Allah, waxaan inan ka maqlay iyadoo nin sheekha ku leh ama sheekhii ay ku tidhi ii warramay, waxay tidhi annagu dad mutadayiniina baanu nahay haddaanu nahay hablo, laakiin guurkayagii waxaa ku noqday warab hooyadayo. See warab ugu noqotay? Hooyadood baa waxay noqotay qof fasaad lagu yaqaano, dabeedna iyagii ba caalamtisaal ku noqotay. War xurmadii meeday, dadnimadii meeday? Ninka ehelkiisi iyo faamiligiisi iyo hablahoodii iyo walaaladii halkaa shaaricaa saaraya, cid waleba iska daawo bilaash. Yaa salaam, ma garata? Biduuni muqaabil. Ee weliba kule waxaan doonayaa in layg iyo lay saaro. Ya.
Marka walaalayaal, waktigeennii bahalahaasa cunay, waktigeennii bahalahaasa cunay. Aakhiro markaynu tagnana waxaa iman doona rag aanay daqiiqadii ka lumin. Waxaa iman doona dad saalixiin oo rag iyo dumar bale oo aanay daqiiqadii ka lumin, daqiiqadii oo amhaal aljibaal site oo xasanaada. Markaasi baad khaso isku yaryaraan doonta adoo maada waraaka. Hadda qalin iyo buug intaad qaata halkaa fadhiisato, waxay isweydiisaa: aakhira maxaa kaaga horreeya? Hadda haddii saacad kadib malakumuud ku idhaha, walaala waa inoo saacad kadib, maxaa aakhira kaaga horreeya? Ish waraak, wish gudaama, maxay siyataa horta? Maxay siyataa?